Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillaah. Cashirkan waa cashirkii labaad. Cashirkii hore sidii aynu la soconay waa tii macalimaddu halkan inoogu sharaxday, waana chapterkii shanaad ee chemistryga wanka. Waxa cashirkeennani uu inoo sheegaya, haddii kii hore aynu ku soo aragnay acida ku jirta midhaha ama khudradda ee cunto ahaanta loo isticmaalo, tanna waxa uu ka hadlayaa marka hore maxaa acida dabiiciga ee cuntada ku jirta ka kooban tahay. Sida aawadeed, marka hore waxaa ka sii horeysa digniin uu inaga siinayo acida labka inoo taalla inaanay la mid ahayn acida kale ee cunto ahaanta loo isticmaalayo. Sidaasaan u nidhi, acids that are used in the laboratory, acida lagu isticmaalo labka, are much more corrosive, aad iyo aad bay u waxyeelo badan tahay, than marka la barbar dhigayo acids found naturally, acidi dabiiciga loo helayey iyo tan labka taalla wax isku dhow maaha, waa dareere aada u halis badan. Okay, if waa haddii the laboratory acids, labka acida inoo taalla, are spilt, ay ku qubato, on clothing, maryahaaga, or skin, ama maqaarka sare jirka, it can cause, waxay sababi kartaa, a great deal, xaddi aada u weyn ama in fara badan, of damage, oo waxyeelo inay jirkii baabi'iso. Okay, and must be washed, oo waa in lagu maydhaa, immediately, sida ugu dhaqsaha badan leh, with plenty of water, in tiro badan ama xaddi fara badan oo biyo ah. Labadaa kala duwanaanta ay kala duwan yihiin aada iyo aad bay u fog tahay. Acida laynooga digaya xagee ka imanaysaa? Waa man-made ama bini aadan baa sameeyey, oo tan naturalkaana dee Ilaahay baa sameeyey, iskuma dhowaa. Acids, acidada, that are used, lagu isticmaalo, in the laboratory, labka gudihiisa, kuwa kuweebaa ka mid ah? Hydrochloric acid baa ka mid ah, oo iyadu noqonaysa midda labada qayboodba timaada. Waayahay, sulfuric acid baa ka mid ah, phosphoric acid baa ka mid ah, nitric acid baa ka mid ah. So way badan yihiin, waa kuwa kuwaynu ka hadlayno. Acida lagu isticmaalayo labka gudihiisa are much more corrosive, in badan ayay waxyeelo leeyihiin, much more corrosive than marka la barbar dhigo acids found naturally, acida sida dabiicigaa loo helo. Oo taa sida dabiicigaa loo helo maxaa ka mid ah? Tii khalka ku jirtay baa ka mid ah, tii cinabka ama grapeska ku jirtay baa ka mid ah, Allahu mustacaan, waxaa ka mid ah tii tamaandha xabuubta ku jirtay, tii midhaha caadigaa ku jirtay. Okay, if haddaba haddii the laboratory acids, acida labka taalla, are spilt, ay ku qubato, on clothing, maryahaaga, or skin, ama maqaarka sare ee jirka, it can cause, waxay sababi karaysaa, a great deal, xaddi aada u weyn ama in fara badan, of damage, inay baabiso, and must be washed, waa in lagu maydhaa. Marka waa waajibtani. Okay, ardaya, waad aragteen labkeennu inuu qasabado badan leeyahay. Qasabadaha badan waxaa loogu sameeyey waa in meesha aciddu taalla biyo ay ka dhow yihiin, oo labadooda waa la kala ilaalinayaa, waxyeelada ay keeni karto ayaa lagaaga digayaa. It can cause, waxay sababi kartaa, a great deal, xaddi aada u weyn, of damage, and must be washed, oo waa in lagu maydhaa, immediately, sida ugu dhaqsaa badan leh, with plenty of water, in badanoo biyo ah. Qaybta labaad ee cashirkeenana waxay noqonaysaa acids in the body. Jirka bini aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray acid. Tusaale ahaan, cunteennu cunaa, dheefshiidka kow waxa ka ah acida ku jirta caloosha. Haddaba taasi hadday badato, maxaa dhibaatooyin keenaysa? Halkan baynu ku arki doonaa. The hydrochloric acid found in the stomach, caloosha qofka ayaa laga hela oo Ilaahay ku abuuraa, helps, waxay ka caawisaa, to break down food, cuntada inay jibiso. Maaha bini aadanka oo keliya, balse xayawaanka xataa.
Waxaa jira inay xitaa lafaha liqayaan. Maxaa dheefshiidaya oo yaraynaya, waxaasi ka dhigaya digestible? Waa acida ku jirta caloosha. Hydrochloric acid found, laga helo, in the stomach, caloosha, helps, waxay inaga caawisaa, to break down, inay jajabiso, food, cuntada. Carbohydrates and proteins, labadaasna, are broken down, aad bay u jebisaa oo yaryaraysaa, into smaller, way yaryaraynaysaa. Maxay ka dhigaysaa? More digestible, in badan kuwa dheefshiidmi karaya, compounds such as glucose and amino acid. Labadaasay u bedelaysaa oo labadii jirku bini aadamku uu baahnaaya. Balse waxaynu nidhi too much hydrochloric acid in the stomach, in badan haddii ay ku badato caloosha qofka hydrochloric acida ku jirta, can cause, waxay sababaysaa, indigestion, dheefshiid xumay sababaysaa. Inay meeshii ka maqnaatana lama doonayo, in meeshii ay ku badatana lama doonayo. Sida aawadeed baynu marka hore u nidhi waxay ka caawinaysaa cuntada inay jabiso oo ay ka dhigto in badan kuwa dheefshiidmi karaya. Compounds, isku dhisyada glucose iyo amino acid ayay u bedelaysaa marka cuntadii. Okay, too much hydrochloric acid, in badan haddii ay badato hydrochloric acidaas caloosha ku jirta, in the stomach, can cause, waxayba sababi karaysaa, indigestion. Haddaba indigestion maxaa keenaya? Waxaa keenaya Soomaalidu ay u taqaanaa gastric. Where the gastric juice comes from? Xaguu ka yimaadaa? Wuxuu ka imanayaa caloosha bini aadanka markay ku badato hydrochloric acid ku jirta. Waayo cashirkan ka horreeyey waxaad ku aragteen tea, shaaha oo kale, inay ku jirtay tartaric acid. Inaguna Soomaali baynu dhaqan baynu leenahay, shaaha aad baa loo isticmaalaa. Okay, isticmaalka faraha badan ee shaaha muxuu keenayaa? Inay sii badato hydrochloric acida caloosha ku jirta. Dadkeenna waa waxyaabaha ugu badan ee la doonaya ardaygeenu markuu wanka yahayba inuu taasi darso oo uu ogaado. Too much hydrochloric acid in the stomach, in badan haddii ay noqoto hydrochloric acid caloosha ku jirta oo ay badato, can cause, waxay sababi karaysaa, indigestion, dheefshiid xumo. The chemical balance of the blood, dhiigga bini aadanka Ilaahay wuxuu ku abuuray wax dheelitirkiisa ilaaliya, inaan acid ku badan, inaan biyihi ku badan, inaan waxyaabii kale ku badan, wax walba ay isku miisaanaadaan. Sidaa aawadeed the chemical balance, isku dheelitirka kiimikaad, of the blood, ee dhiigga, is essential, lama huraan buu u yahay, for health life, nolosha caafimaadka qabta. Too much acid in the blood, haddiiba ay ku badato asiidhu dhiigga qofka bini aadanka ku jira, would be fatal, waaba khatar. Dadkeenna waad aragtay waxyaabaha ugu badan ee dadkeenna maanta dila wadka kasakow waxaa la yidhahdaa dhiigkar baa ku dhacay. Okay, macaan buu leeyahay, dhiigkar baa ku dhacay. Dhiiggan dhibaatada dhiigga ku timaada waa mid noloshii qofka mar walba kala dhantaalaysa oo dhibaato weyn keenaysa. The chemical balance maxaa loo leeyay? Waxyaabaha isku dheelitiraya ee isku dheelitiraya kiimikadii dhiigga ku jirtay, wax walba, cuntadii oo kale. Qof walba maxaa nidhahnaa biologyga marka la dhigayo? In cuntada laga soo qaato waxyaabaha nafaqa leh, midhihii in laga cuno, hilibkii in gaara, ee inaan wax gaara aan la qabatamin. Sida aawadeed isku dheelitirka dhiigga is essential, lama huraan buu yahay, for health life, nolosha caafimaadka qabta. Balse too much acid, hadday acid in badan ku badato, in the blood, dhiigga, would be, waxaabay noqon kartaa, fatal, khatar. Special chemical in the blood, kiimikada khaaska u ah baa iminka lagu yidhi dhiigga. Kiimikada khaaska u ah dhiigga prevent, waxay ka joojisaa, the balance being affected, waxyaabihii isku dheelitirka dhibaatada u keenayay oo ay keenaysa, by too much acid, hadday ku badato acid faraha badan leh ee caloosha ku jirta. Okay, mar labaad baynu jecelnahay inagoo wakhtiga soo koobayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu xil iska saarno oo aynu ku dadaalno inaynu kala ogaano labadaas kale ah, Chemical balance of the blood iyo tan odhanaysa in ay waxyeello kuu keeni karayso oo chemical in the blood prevent. Haddii taasi ay meesha aanay joogin, waxyeello badan baa iman lahayd. Sidaasaa laynoo yidhi maxay? The chemical balance of the blood, isku dheelitirka kiimikaada dhiigga, is essential, waa lama huraan, for health life ayuu u yahay nolosha caafimaadka qabta. Too much acid, acid oo ku badata, in the blood, dhiigga qofkana, would be fatal, khatar bay keenaysaa. Special chemical in the blood, kiimikada khaaska waa dhiigga, prevent, waxay ka joojisaa, the balance, isku dheelitirkii, being affected, wixii wax yeelayay, by too much acid. Okay, haddii Ilaahay yidhaahdo, cashirkan kaynoogu xiga waxaynu ku arki doonaa waxyaabo fara badan oo uu ka sheekaynayo asiidhan ku jirta labka inoo taalla. Balse asiidhan labka inoo taalla iyo tii aad cashirkii hore ku dhigateen wax isku dhow maaha, oo midna waxa ay tahay waxaynu cuntooyinka ku cunno, sida waad aragteen rumaanka oxalic acid baa ku jirta, sour milk, caanihii dhanaanay, maxaa ku jira? The lactic acid. Shaaheenni maxaa ku jira? Tartaric acid. Okay, tannic acid. Grapeska tartaric baa ku jira. Waxyaabaha cuntooyinka iyo midhaha iyo khudradda ayaa aad ku arki doontaa, laakiin tani way ka duwan tahay. Sidaasaynu nidhi acida lagu isticmaalo laboratoryga are much more corrosive, in badan bay waxyeelo leedahay, than marka la barbardhiga acida la helo sida dabiiciga ah. Sida awoodeed, if the laboratory acid, haddii acida labka taalla, ay spilt, ay ku qubato, on clothing, maryahaaga, or skin, ama maqaarka sare jidhka, it can cause, waxayba sababi kartaa, a great deal of damage, in badan oo waxyeelo ah, and must be washed, oo waa in lagu maydhaa, immediately, sida ugu dhaqsaa badan leh, with plenty of water. Casharka saddexaad, haddii Ilaahay yidhahdo, intaynu ka gaadhayno, waa aniga oo idin leh maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.